Wax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin hayna xilligan. Madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale shir isugu yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in maraakiib uu ka dulbabanayo calanka dowladda Iiraan ay si sharci darro ah uga kalluumaystaan xeebaha Soomaaliya. Ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay rag ka ganacsanaya waxyaabaha ammaanka dooriya kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka soo horjeestay xeerar ay ka doodayaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo waafaqsan sharciga doorashooyinka qaranka. Maamulada Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iska kaashanaya sugidda ammaanka xuduudda labada maamul. Dood looga hadlaya doorashooyinka qaranka oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Iyo dowladda Iiraan oo xabsiga dhigtay dad ku eedaysan inay iibinayeen carruur.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Khamiis 25-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaaraha Amaal Yuusuf Macalim.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Xuseen Cabdulla Maxamed. Warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale shir ku marti qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kan maamulka gobolka Banaadir. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkaan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku casuumay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay kasoo qayb galaan shirka Golaha Amniga Qaranka oo ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan oo qabsoomaya inta u dhexaysa 5-ta ilaa 8-da Luulyo 2020 ayaa ajandihiisu yahay sidii wadatashiyo looga yeelan lahaa doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, dhammaystirka dib oogista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in muhiimadda shirkan uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ay wadajirka u xaqiijiyeen shacabkii dowladda Soomaaliya. Waxa uuna shirku jihaynayaa geedi socodka dimuqraadiyadeed ee dalkeenna. Casuumaadda madaxweynaha ayaa imaanaysa dhowr maalmood kadib markii madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay shir hordhacaha ku yeesheen aaladda muuqaalka ee Zoomka, kaasi oo looga tashaday qabsoomidda shirkan. Waxaa xusid mudan in shirkan uu dhici doono kadib marka ay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay hortegi doonto baarlamanka, taasi oo la filayo inay noqoto 5-ta Julaay. Xaliimo Yarey ayaa marka hore qorshuhu ahaa inay baarlamanka tagto 27-ka Juun.
Cabdisitaar Xaaji Cali aad buu u mahadsan yahay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in maraakiib wadata calanka Iiraan ay si sharci darra uga kalumaysanayaan badda Soomaaliya. Hanad Maxamed Karaamo ayaa faahfaahinaya warkaan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in maraakiib wadata calanka waddanka Iiraan ay si sharci darra ugu kulumaystaan badaha Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda kulumaysiga iyo kheyraadka dalka ayaa lagu sheegay in muddadii u dhexaysay Janawari 2019-kii ilaa iyo 14-kii bishii afraad ee sanadkan 2020 la ogaaday in 112 markab oo wadata calanka waddanka Iiraan ay si sharci darra ugu kulumaysteen badaha Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay inaan marnaba loo dulqaadan karin in maraakiib shisheeye ay si sharci darro ah uga kulumaystaan badaha dalka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa intaas ku dartay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kasta oo kusoo xadgudubta xeebaha dalka. Qoraalkan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan in maraakiib wadata calanka waddanka Iiraan ay si sharci darra uga kulumaystaan xeebaha dalka ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya mare hore ee ganax lacageed saarta maraakiib kusoo xadgudubtay xeebaha dalka.
Hanad wuu mahadsan yahay. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay rag ka ganacsanaya waxyaabaha ammaanka dooriye kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan soo diray.
Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxay howlgallo saacado badan qaatay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Galmudug. Howlgalkan oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay ayaa waxaa inta uu socday ciidamada ayaa baaritaano ku sameeyeen guryaha iyo sidoo kale gaadiidka dhex mara magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen rag la sheegay inay ka ganacsan jireen isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya, si gaara xashiishka iyo calaqa. Tirada ragga lasoo qabtay ayaa waxaa lagu sheegay inay gaarayaan 7 ruux, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb Qooje. Waxa uuna sheegay inay la dagaalami doonaan cid kasta oo qayba ka qaadanaysa falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu ugu baaqay dadka weli ku howlan ka ganacsiga muqaadaraadka inay joojiyaan, maadaama ciidamada amniga iyo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamada ammaanka ayaa maalmahana kordhiyay howlgallada lagula dagaalamayo dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya.
Iminkana Jubbaland. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa ku baaqay inaan la meel marin sharciyo iyo xeerar aan waafaqsanayn dastuurka dalka. Cabdimajiid Cabaas Aadan, wariyaha KNN Kismaayo uga soo warama, ayaa warkan soo diray.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ka soo horjeesteen afar xeer oo laba ka mid ah ay golaha shacabka ay ansixiyeen iyo kuwa haatan ay doodistiisa ay wadaan xildhibaanada golaha shacabka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa lagu soo dhoweeyey qoraalkii guddoomiyaha aqalka sare uu ku sheegay in wax kabedel lagu sameeyey xeerarka labada aqal ay u soo gudbiyeen guddiga soo diyaarinta xeerarka doorashooyinka oo ay ka doodayaan baarlamaanka. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay inaysan aqbali doonin doorasho ku yimaada xeerar ay ansixiyeen golaha shacabka iyadoo aan wax wadatashiya laga yeelan, waxaana markaasi xildhibaanada golaha shacabka loogu baaqay in ay hakiyaan dooda xeerarka inta uu ka qabsoomayo shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Ugu dambayntii qoraalka ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in qalalaaso siyaasadeed iyo dib u dhac weyn ay keeni karto habraaca doorasho ee heer federaal oo aan wadatashi siyaasadeed lagala yeelan, qaybna ay ka yihiin dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana markaa ay ka digtay in xildhibaanadu aysan ansixin habraaca xeerarka doorashooyinka. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaanan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland xiriirkoodu aanu wanaagsanayn, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ay jirtay wadahadal isu soo dhowaanshaah ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Iminkana Puntland. Maamulka Puntland ayaa qaadacay xeerarka doorashooyinka ee horyaala xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkaan.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa si rasmi ah loogu qaadacay sharciga doorashooyinka qaranka dalka ee xilligan horyaalla golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qoraalkan walaac looga muujiyey is-afgaradkii lagu gaaray kulankii internetka ahaa ee 22-kii bishan dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaana uu kulankaasi ku saabsanaa joojinta doodaha golaha shacabka ee ku saabsan arrimaha sharciga doorashooyinka. Puntland waxa ay sidoo kale ka digtay in shuruucda dalka lagu saleeyo damac gaar ah iyo rabitaanka madaxda dalka, iyada oo loo marayo habraacan waafaqsaneyn dastuurka kumeelgaarka ee dalka, laguna dhiiranayo been abuur iyo isdabamarin, sida ku cad warqadda qoraalka ee ka soo baxday guddoomiyaha golaha aqalka sare. Puntland ayaa caddaysay in qaraarada ay gaareen baarlamanka 10aad ee federaalka Soomaaliya ee la xiriira doorashooyinka iyo qaybsiga qiraadka aanay Puntland qayb ka ahayn, islamarkaana aysan ka noqon doonin dhaqangelintooda. Puntland ayaa ugu dambayntii sheegtay inay ka go'an tahay qaadashada go'aan kasta oo u ogolaanayo dastuurkeeda, islamarkaana ku xusnaa go'aanadii ka soo baxay shirkii wadatashiga ahaa ee ka dhacay magaalada Garowe 15-kii ilaa 17-kii bishii Maarso ee sanadkan. Haddii ay adkaato xal u helista arrimaha siyaasadeed ee murugsan ee wadatashigooda loo balansan yahay, islamarkaana ay ka waantoobi waayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya maroorsiga talada, ayaa aayaha Puntland waxaa la sheegay xilligan in ay ka tashanayso, sida lagu daabacay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Qoraalkan ka soo baxay Puntland ee ay ku diidayso arrimaha sharciga doorashooyinka qaranka ayaa ku soo beegmaya Iyadoo xilligan xubnaha baarlamanka federaalka ay wadaan dooda ku saabsan sharciga doorashooyinka qaranka dalka.
Cumar, mahadsanid. Dood looga hadlayay doorashooyinka dalka ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Madasha Muqdisho xali waxaa lagu soo bandhigay dood ku saabsan mas-uuliyad qaadista dalka. Doodda waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin hore xilo lagu soo qabtay dowladihii dalka soo maray, waxayna doodda ku saabsanayd mas-uuliyadda ka saaran dalka, madaxda, xildhibaanada iyo sidoo kale waxgaradka. Waxaana dooda soo qabanqaabiyey hay-adda aan dowliga ahayn ee ururada bulshada u dooda ee islamarkaana magaceeda marka lasoo gaabiyo layirahda SONSA. Caashe Axmed Cabdalla oo ka qayb gashay dooda ayaa waxay sheegtay in mas-uuliyadda dalka sida ay tahay loo guto si dalka doorasho ay ugu dhacdo oo ay ku kalsoonaan karaan shacabka Soomaaliyeed.
Inaad mas-uuliyadda sida ay tahay wixii laguu dhiibtay aada uga soo baxdo, taas waxa weeyaan. Taasina waxaa kale oo mas-uuliyad kale ah in shacabku ay yihiin dadka mas-uuliyiinta oo uu wax loo dhiibanayo kuwii la xisaabtami lahaa. Iyagana waxa weeye waa responsibilityga waa leeyihiin, mas-uul bay yihiin inay xisaabtamaan oo waxaweeye tax payer baan ahaye, maxaa la iigu qabtay? Qofkanaa soo doortay oo xildhibaanka ahi muxuu ii qabtay? Yacni mas-uuliyaddii way badan tahay. Marka waxaweeye mas-uuliyaddii qofka ugu horeeya kan xilka haya weeye inuu isagu isxisaabiyo inta aan la xisaabin oo shaqadii loo igmaday uu uga soo baxo sida ay tahay, especially maxaa la yidhaahdo baarlamanka.
Maxamed Mukhtaar oo mar soo noqday wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in saamileyda siyaasadeed ay muujiyaan kalsooni buuxda si dalka ay ugu dhacdo doorasho macno leh, dadka Soomaaliyeedna ay ku horumari karaan.
Kan kale waa dhanka kale oo isla kumigaas ama macnaha the other side of the coin, oo ah macnaha sidee marka hawshaas u fulis, macnaha intee aad ka gaarto meelaha qaarkood. Marka macnaha waxaa suurtagal ahayn in macnaha accountability imaado, oo haddii wax laga hadlaya tahay moral responsibility, macnaha hadda kaba soo qaad inaadan macnaha bulshada aadan been u sheegin, macnaha waa wax oo moral responsibility ah. Laakiin qof inta ku imaado ku dhaha kara male oo kula xisaabtama because moral responsibilitygaada hoose, macnaha ma dhacdo. Laakiin haddii tahay wax legal responsibility ama mas-uuliyad sharciyad hadday tahay, waa assignment, waa lagu diray, macnaha qofa ama kooxa ku tiri shaqadaas qabo. Qoladaasa marka waxay iska leeyihiin accountability, ama ha noqoto bulshada ha noqoto, ama koox yar ha noqoto, ama koox badan ha noqoto. Macnaha horta taasaan rabaa in mar eega macnaha accountability, responsibility in la kala saaro.
Madasha Muqdisho mar kasta waxaa lagu soo bandhigaa dood ku saabsan xaaladaha dalka.
Maamulada Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iska kaashanaya sugidda amniga iyo xuduudaha labada maamul. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan soo diray.
Wafdigani ka socday ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya ee soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa kulan la qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, waxayna ka wada hadleen sugidda amniga, ganacsiga, isdhexgalka bulshada. Waxayna sheegay inay markaasi ay si weyn ugu qanceen sida loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Haatan wixii ka dambeeyana labada dhinacba ay yeelan doonaan kulamo isdaba jooga.
Ma soo koobi karo farxadda iyo maqaanka sare ee aada ugu soo dhowayseen maanta. Mid xad leh ma aha. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin soo dhowaynta aadna soo dhowayseen iyo caleemaha qoyan ee naloo lulayey ilaa aan ka soo galno magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle aad iyo aad iyo shacabkaba aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa. Walaalayaal, kulankan ama socdaalka annagan wuxuu bilow ka yahay socdaallo badan oo iman doona insha Allah iyo isdhexgal badan oo labada bulsho oo isku hilowsanaa oo kala go'naa muddo in ay noqoto wadafur insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in xag iyo xaggaba la isaga furmi doono oo ahmiyadda ay leedahay magaalada Beledweyne ama khayraadka ay leedahay magaalada Beledweyne ama maamul goboleedka Hirshabeelle uu leeyahay in aan ka faa'iidaysan doonno haddaan nahay dowladda deegaanka Soomaalida iyo Gobolka iyo maamulka gobolka Shabeellaba, maadaama xadka ugu badan aan wadaagno ka gobol ahaan, labadan gobol ee Hirshabeelle iyo Shabeelle xad dheer ay leeyihiin, waxaan rajaynaynaa in isku socodka iyo isku furnaanta iyo khayraadka meel ay leedahay meesha kale inay ka faa'iidaysato. Waxaa la dhagax dhigay ama maalin dhaweyto la sameeyey in la bilaabo wakaaladii isku socodka immigrationka ayaa laga dhagax dhigay magaalada la yidhaahdo Feerfeer, si yacnaha uu u noqdo isku socodka labada bulsho mid fududaada.
Dhanka maamulka gobolka Hiiraan ayaa dhankooda ayagana sheegay inay kala shaqayn doonaan sugidda amniga, isdhexgalka bulshada, ganacsiga, ayna midba midka kale uu kaga faa'iidaysan doono khayraadkiisa. Kulankan ayaa la sheegay inuusan noqon doonin kulankii ugu dambeeyey, balse ay jiri doonaan kulamo kuwan ka ballaaran ee lagu dhammaynayo colaadda ka dhacday xadka ay wadaagaan kilinka ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya iyo gobolka Hiiraan, taasoo sababtay dhimashada ilaa ay ku dhowaad 10 qof, tiro kalena ay ku barakaceen. Haatan wixii ka dambeeyana arrimahaasi lasoo afjari doono. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyn.
Carays, mahadsanid. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye, magaalada Muqdisho. Saddex nin ayaa la qabtay dalka Iiraan iyagoo looga shakiyey inay isku dayeen inay iibiyaan laba cunug kuna iibiyaan barta Instagram-ka. Taliyaha booliiska magaalada Tahraan, Xuseen Raxiimi, ayaa sheegay in mid ka mid a caruurtaasi uu jiray 20 maalmood, halka kan kalena uu jiray 2 bilood. Ilmahan yaryar ayaa horey loogu soo iibiyey $500, waxaana lagu sii iibin jiray inta u dhaxaysa 2000 ilaa $2,500. Mid ka mid a dadka la qabtay ayaa sheegay in caruurta uu ka keenay qoysas saboolah, isagoo damacsana inuu u gacangeliyo qoysas siin kara mustaqbal wanaagsan. Ugu dambeyna, Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in Israa'iil ay joojiso qorshayaalka ka dhanka Jordan ay wado. Dhibic biyo ah ayaa noqon doonta xadgudub aada u culus oo ka dhana sharciga caalamiga. Taasi waa sida madaxa Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu sharaxay qorshayaal Israa'iil ee ah inay kusoo rogto qeybo ka mid ah galbeedka iyo dooxada Jordan xukunkooda. Isagoo ka hadlaya kulan aan caadi ahayn oo golaha ammaanka ah ee maalintii Arbacada yeesheen, Master Guterres wuxuu ku celceliyey baaqa Israa'iil ee ah inay ka tanaasuso qorshayaasheeda Maraykanka ee uu taageerayo, kaasoo laga yaabo in la dhaqangeliyo asbuuca soo socda, iyadoo dooxada Jordan ay deegaansanayaan dad Israa'iiliyiina. Haddii la hirgeliyo, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa yidhi, waxay si xun u dhaawacaysaa rajada laga qabo xalka labada dhinac, islamarkaana waxay hoos u dhigaysaa suurtagalnimada in dib loo soo cusboonaysiiyo wadahadalada. Dowladda Maraykanka ayaa taageeraysa Israa'il inay samayso dhulbalaaris, taasoo dhowr jeeroo hore qalqalgelisay xasiloonida guud ee gobolka. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye subaxnimadan saaka waa naga inta.